Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisow, haddii Ilaahay ummaddan abuuray, muxuu abuuray hadduu cadaabayo? Markaas buu yidhi, beer haddaad tabcato maxaa uga tagtaa? Qashinkaan uga tagaa, wax wanaagsanna waa ka qaataa. Waxaas xumaa la cadaabaa. Sow qashinka dabkuma daydid? Dabkii waa kaas, waa iyakana dabkaa lagu daynayaa. Anigana jacaylka Ilaahay aad jeceshihiin darti ii jeclaada, aalubeydkaygana u jeclaada aniga jacaylkayga buu. Aalubeydka nabiga inaad jeclaato waay. Asaga uunbaa marka wuxuu leeyahay, Ilaahay nicamta idinkugu nicmeeyey darteed u jeclaada Ilaahay, anigana jacaylka Ilaahay aad jeceshihiin darti ii jeclaada, aalubeydkaygana u jeclaada aniga jacaylkayga buu. Aalubeydka nabiga inaad jeclaato waay. Waa nabiga awlaadda Ilaahay ka soo gooyey. Markaasay waxay yihiin haddana kuwii Ilaahay uu ku yidhi, waxaad tiraa, qul laa asalukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Waxaad tiraa, sayidka Muxamedahow, waxaan idiin keenay beddel idinkuma weydiisanayo, io amaal guda idin dhihin maayo, ujro idin weydiisan maayo, waxaan idin weydiisanayaa ahalkayga inaad jeclaataan ood xiriirisaan oo ahalkayga aad kor yeeshaan. Ila almawaddata fi lqurba, qaraabada nabigoo la xiriirsho. Qaraabada nebigu waa inay qaraabadaada kaala sarraydaa. Soomaali haddaana ma nooga sarraydaa? Waxaan u malaynaa noogama sarrayso. Qaraabada nebiga waa inaad Ilaahay darti u jeclaataa, nebiga darti aad u jeclaataa. Nin baa u yimid sheekheenni weyn, Sheekh Xuseen Cadde, kitaab iyadoo la khatimaha culummadii waxay soo aruuriyeen xoole aan shiikha ku karaamaynay dheheen. Xoolihii bay soo aruuriyeenay keeneen. Markay keeneen ayaa mid soo istaagay. Markaas buu wuxuu yidhi, Ilaahay rasuul sheekheeniyo, anigu aalubeydaan maanta ziyaaran kaa rabaa buu yidhi. Waxaan u jeedaa sheikha loo soo aruurshay moogta. Markaasuu siiyey jawaankii dhammaayoo siiyey. Nimaa inta u yimid, ninku waa nin reer hebele, aalubeyd maahan, ilaa sheekh waxaad u siida lacagta buu yidhi, lacagta dhibaa laga soo maray. Markaasuu yidhi, maanaha ka caqli yar buu yidhi, hadduu nebiga wax igu weydiistay oo aalubeydkii wax igu weydiistay, ma adduunyaan ka xilaha buu yidhi. Yaa qofkaani hadduu xataa qofku wax ku weydiisto, faras ba ha ku joogo, qani ha ahaadee, waa la siiyaa. Wejigiisa biyihiisoo daadiya, soo maaha? Wejigiisa biyihiisoo daadiya waa la siiyaa. Waxaad hayda baa la siiyaa, markaas u woodo ayaa la siiyaa. Mar hadduu wax ku weydiistay, hadduu miskiin yahana kaba sii daran, meeshaasaad martay, midkiisa aragto meesha jooga, adigu jidka isma ada soo marin, indhahaad ku aragta adigu malihid, caqligaad ku fahamta adigu malihid. Waa lagugu imtixaanayaa inaad bal imtixaanka ku baastay in kale. Waa ka gudubtay, inta fiiridada ka gudubtay, hadda waa ku dhacday ogow. Haddaadan waxba haynin, madaxa u salaaxa, u ducee, Ilaahay wax fiican ha kuu sahla dheh. Haddaad waxaydana wax hormarso uu dhiibo, aan wax kuu qaadee keenow ku leeyahay, aad berri igu timaadide iyadoo mudaacaf mudaacaf ah oo la laablaabay bixasbi alikhlaas. Inta aad khallistay ayaa lagu sii khallisay, adiga lagu sii barax tiraya oo lagu dheeraynayaa. Imtixaan waaye, indhaha laysku imtixaanayaa, dhagaha maqalkaa laysku imtixaanayaa, garaadkaa laysku imtixaanayaa, maskaxda miimariga laysku imtixaanayaa. Waa imtixaan. Adiga dhamma waxaa tahay waxa lagu siiyey, waxaa tahay mid lagu imtixaana baa tahay. Waa inaadan marna aada isdhihinin waxaan bilaashaa laguu siiyey. Indhahan adaa iska leh, dhagahan adaa iska leh. Adduunkoo dhan haddaad tagto, waxaan arkay hal nin sheekh, nin dhallinyaro ah oo xabadu ku dhacday, xabadaa ku dhacday. Markaasaa waxaa tegay isha libirsigeeda, meel kastaa la geeyey adduunka, waa la soo waayey wax libirsigaa u soo celiyey. Adiguna maanta dhan saasaad leedahay, saasaad leedahay, maanta dhan wixii kugu soo socda saasaa isaga leedahay. Ishu waa kuu qoyantoo kaama qallala, biyihii waa kuugu jiraa, liblibirsigii waa kuugu jiraa, hadba geesay u leexanaysaa. Markaad seexata qashinkay soo saaraysaa, asaa subaxdii saas iska leedahay, waa kuu shaqaynaysaa inta aad jiifto. Nicmadaasoo dhan aaway? Yaa Ilaahay ku siiya, soo ma ogid? Inaad ku shukrido soo maaha? Macaasi haddaad la qaabisho ka warran, haddaad macaasi la qaabisho ka warran, sow naari diyaar kuuma aha? Sow naari diyaar kuuma aha? Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisow, haddii Ilaahay ummaddan abuuray, muxuu abuuray hadduu cadaabayo? Markaas buu yidhi, beer haddaad tabcato maxaa uga tagtaa? Qashinkaan uga tagaa, wax wanaagsanna waa ka qaataa. Waxaas xumaa la cadaabaa. Sow qashinka dabkuma daydid? Dabkii waa kaas, iyakana dabkaa lagu daynayaa, hade dabkaa lagu daynayaa asagana. Waxa wanaagsan oo nafcigalana waa laga qaadanayaa. Midkaa Ilaahay ka cabsaday oo Ilaahay masnuucaadkiisa ku fakaraya, asagoo isku fakaraya, fartaadaas haddaad ku fakarta iyada caqli kugu filan. Hilibkaa noociisa fiiri.
Xididada dhex golgon fiiri, shucayraatu damawiya, ciddidaa halkaa haddii laga jeexo aadan arkan halkaa ugu tegayna fiiri, hilibka ku gadaama fiiri, yaa waa iska soo baxaysaa, xaggana ma jirto. Lafta ku jirta fiiri, dhuuxa ka sii hooseeya fiiri, sida Ilaahay isugu dheefinaya fiiri oo Ilaahay kugu qurxiyey. Marka Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo oo Ilaahay ku jeclaada, anigana igu jeclaada, jacaylka aad Ilaahay jeceshiin igu jeclaada buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aalu beytkaygana ku jeclaada aniga jacaylkaad i jeceshihiin. Saasuu isugu xiray Nabigu calayhi salaatu wasalaam.